Xeer madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud daqiiqado ka hor uu soo saaray ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn u hadal hayaan, kadib markii sargaal u dhashay dowladda Imaaraadka Carabta oo sanadkan gudihiisa lagu dilay magaalada Muqdisho loogu magac daray xero markaasi la yiraahdo General Gordon oo ku taalla magaalada Muqdisho, taas oo muddo dheer dowladda Imaaraadku ay ku tababaraysay ciidan ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo qoraalkaas arkay waxay isweydiinayaan yaa mudnaa in xeradaasi iyo kuwa la midka ah lagu maamuuso geesiyaashii ummadda Soomaaliyeed ee u dhintay iyagoo dalkan iyo dadkan difaacaya, ee ay ugu dambeeyeen saraakiil howlgalladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis intay jirtay ee iyagu hogaaminayay kuna geeriyooday ugu dambeyntii, oo markaasi dowladdu aanay maamuus u samayn, laakiin sargaal dowladda Imaaraadka Carabta u dhashay ee loogu magacdaray xeradaas. Haddaba intaanan macluumaadka dadka Soomaaliyeed ay isla dhex marayaan aan idinla wadaagin, aan bal idin akhriyo qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee goordhow la shaaciyey. Warqadan oo maanta uun soo baxday ayaa waxaa lagu yidhi: markuu madaxweynuhu arkay qodobka 87aad iyo sidaas oo kale 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah, markuu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magacdaro Shahiid Korneel Maxamed Mubaarag Al Mansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: laga bilaabo marka uu madaxweynuhu saxiixo warkan, waxaa xeradii hore ee ex General Gordon loogu magacdaray Korneel Maxamed Mubaarag Al Mansuuri. Qodobka labaad: xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu soo saari doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa xeerkan ku saxiixnaa. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey waxaa ku dhintay saraakiil ay ka mid ahaayeen Shaax Macabe iyo sidaas oo kale Suunluuge, oo ahaa geesiyaal ee dalkan iyo dadkan muddo dheer usoo shaqaynayey, iyaga oo markaasi Al-Shabaab la dagaalamayana ku dhintay furumaha hore ee dagaalka. Saraakiishaasi waxa ay saraakiisha kale kaga duwanayeen in iyagu ay ku shaqaynayeen amarka madaxweynaha, si gaarana in madaxweynuhu uu waqti gelinayey in deegaanada gobolada dhexe qeybo ka mid a iyo sidaas oo kale Hirshabeelle meelo ka mid a laga faramaroojiyo maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkii madaxweynuhu uu markaasi hogaaminayey ayay saraakiishaasi ku dhinteen, mana jirin xeryo loogu magacdaray. Laakiin sargaalkan oo dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Muqdisho u joogay, si toosana aan looga warqabin shaqada rasmiga ah ee uu Imaaraadka u hayay, marka laga tago in ciidamo dowladda Soomaaliyeed lagu tababarayay xeradaasi, laakiin siyaasiyiinta qaar ay aaminsan yihiin in dano dowladda Imaaraadku ay leedahay uu u joogay Soomaaliya, ayaa madaxweynuhu uu ugu magacdaray xeradan. Sargaalkaas horey waxa uu ugu eedeysnaa in uu qeyb weyn ku lahaa dagaalada dalka Yemen, ee sidaas oo kalena ee Soomaaliya uu ka shaqaynayay, sida siyaasiyiin Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin, in howlgallo dhibaato ku ah dalkan uu hogaamiyo, si gaarana danaha dowladda Imaaraadka ee Soomaaliya uu isagu doonayay in laga hirgeliyo guud ahaan gobolada dalka. Laakiin madaxweynuhu, dad badan waxay aaminsan yihiin marka xeradaas in loogu magac daro sargaalkaasi in lagu raaligelinayo dowladda Imaaraadka Carabta oo weerarkii ninkan lagu dilay sanadkan gudihiisa ee ka dhacay xerada ex General Gordon ee markaasi aada uga xumaaday in madaxweynuhu uu ku raaligelinayo. Haddaba arrintan sidee ayaad u aragtaan? Qeybihii hoose ee commentiga ayaad fariimihiina nagula wadaagi kartaan.